Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa Jibtala Production. Jibtala Production waxay safar hayaana ugu baxday dalka Etoobiya, iyadoo socdaalkay ku gaaraan bixinaysay ku aan aaday magaalada qadiimiga ah Adare. Waxay la kulantay waraabe ganacsi galay. Aloominka waxaan isdul taagi doonaa qaab wada sheekaysiya aniga iyo saaxiibkay Dayib inaan ka sheekayno bal xaalka waraabahan, annagoo habeen ku jirna, waqtigaan tegnina, xilligaada daawanaysina ay tahay, bal siday wax u dhacayaan waad nala arki doontaan, waana daawan doontaan. Waxyaabo badan baa iska bedelmi doona madaxaaga, Dayibow.
Waxaan arkaynaa, walaal Muuse, waad mahadsan tahay. Marka hore barnaamijkan waxaan arkaynaa amba waad wada arkaysiin waraabaha. Horta Soomaalidu wax kale way aaminsan tahay, laakiin habab badan oo loo isticmaalo baa jira. Waraabuhu waxay Soomaalidu aaminsan tahay wax laga cabsoodo, wax cadow la ah amba cadowga koowaad ee xoolo dhaqatadu inuu yahay waraabaha. Laakiin waraabuhu waa mid ka mid a waxyaabaha la xarmin karo, waxyaabaha guryaha lasoo gashan karo amba lala noolaan karo. Sidaan ka arkayna halkan, maaha waraabuhu shay u baahan uun amba shay cadowtinimo ah, laakiin waxaa laga samayn karaa sida dadkaasiba ay samaynayaan inay ilo dhaqaale ka sameeyaan, la xarmin karo, dadka ula noolaan karo. Waad arkaysaa Muuse de sida hilibka loogu daadinayo. Waxba dhici doontaba hilibka mararka qaar inaa gacantaba lagu siiyo.
Waa runtaa, Dayibowe. Taa marka laga yimaado, waxaa jiray qiso dhaqanka Soomaalida ku dhex jirtay oo ah waraaba mahmaahay baa la yidhi, waayo maadaama Soomaali nahay mahmaahda xoog baan u naqaanaa, waxyaabo badan oon xafidno ayay ka mid tahay mahmaahdu. Waxaa jirtay waraabaa yidhi shir baa la galay, magaca iga bedilay buuri Dayibow. Marxaba baa la yidhi, maxaan kuugu bedelnaayo? Wax kale dhaha buuri. Waayo magacii baa laga bedelo, Cali baa la yidhi. Sidii hawshii u socotay, waraabihii wuxuu la kulmay Cali loo bixiyey inuu xoolo lo ah inuu daba galo. Siduu u daba socday, weyl yar baa xagga dambe socotay. Weyshii yareedii ugu dambeysay oo xoog u shaslayd oo qurux badnayd oo ishu qabanaysay ayuu dhab intuu siistay halkaa kala baxay. Markaa baa la yidhi oo weyshii buu qaaday baa la yidhi. Dee kolley waraaba ma hadlaya, waa erey mahmaahe. Halkii markii uu sii socday la war sawkii magaca iga bedeliyey. Markaa bur waxaan ahay igu ogaaday aduma kiibaad maanta leedahay waa la carbistaa.
Waxaa jira, Muuse, adaa ku haysta hadalke. Soomaalidu kolleyba horta waxaa la dhahaa been ma mahmaahda ee run bay mahmaahda. Way dhici kartaa waraabahaas inuu neef ka cunay, laakiin marka horeba waxaan ognahay waraabuhu horta nin kastaba waxaan ogaanaa markii shirka la galay dee xoolo looma qoondeyno, xoolo lama siinin, cuntana lama siinin, ilan waraabahana wax geeda cuna maahane waa wax xoolihii cunaya. Marka fikrad loo dhigo, laakiin habase ahaatee waraabuhu maanta sida adduunyadu isku bedeshay buu isku bedelay. Waa nigaa arkaya, waa kaa la dhex joogo. Dee dad anagu waxaan leeyahay dad baa aaminsanba waraabuhu inuu dadka cuno oo uu yahay wax la idhaahdo ay dadku la noolaan karinba, maaha xawayaankooda. Laakiin maanta adduunyadu way isbedeshay, waa lala noolaaday, waan arkaynaa. Marka Muuse waxaan leeyahay markii ay de xoolahan u dirayeen, horta miyaa la isweydiiyeyba waraabaha xoolaha loo diray wax maa la sii siiyey, maa la isweydiiyey, mise xoolihun baa loo diray?
Waa saxsantee. Waxaa jira, Dayow, isla erey hore u dhacan baan soo qaadanaya. Waagii hore reeraha laba siyaabood baa la samayn jiray oo mid madnuucba tahay. Duco iyo habaar baa la odhan jiro. Reerka habaarka la samaynayo oo kale markay samaynayaan, Ilaahay habaar nooma keena, ha naga nabadgeliya meel kastoo aan joogne, wan iyo waraabay odhan jiray. Nacam, ku kala taga wax waa ku kala taga wax eg bay ahayd de wan iyo waraabe. Adu iminka waxaan kaa dhandhansanayaa hadalkaaga inay wan iyo waraabe maanta ay heshiis yihiinoo siduu ninkaa ula nool yahay ula noolaan karo waraabuhu wanka, sooma?
Waa Muuse, waa run, una noolaan karaa. Wankiiba uu soo dhaafo dad buu la nool yahay. Eego adiga arkay gabadhaas, adiga arkay gabadhaas gacantay ku siinaysaa qoriga, marka dambe dhigo gacantay ku siin. Marka waxaan odhan karnaa wankii uu soo dhaafay waraabuhu maxaa loo diidaya? Gacan baa wax lagu siinayaa, gacan baa lagu quudinayaa, hilibka halkaas ku dhex cunaa, waa la xarmiyey. Meeshu waxaan ogeyn dee waraabe waxaan la odhan jiray uu dhacaa, uu baxsadaa, reeruhu u dhacaa. Meeshu adiga arkay waa xero bannaan, deyr yar bay leedahay. Dee waraabe hadduu cadow Soomaali, hadduu cadow ummadda ku yahay, halkaas ka dhici lahaa. Laakiin waxaan leeyahay waraabe waa wax xarmismi kara, waa wax dadka la noolaan kara. Soomaaliduna cabsi kale dee ka aaminsantahe. Waraabaha waxaan leenahay ayaana cabsi laga aaminsanaanin, waa wax la xarmisan karo oona la nool ummadda baan leenahay. Waanan arkaynaa maanta ishaa markhaatiya.
Daybo, Hadda waxaan joognaa waa Harar weeyaan. Dhulku waa qabow, dhaxan baa dhacaysa, waraabahan ad arkayso wuxuu doonaa ka suurtooba. Gabadhan iminka waad arkaysaa, waxaan u malaynaya way wada dhidisan tahay, shahiidan bay ku jirtaa. Anu kolkaan ku arko waxaan ku arkaa looyar u hadlaya waraabaha. Yaa gabadhan argagixii baa ka dhammaaday. Kolkay fadhiisanaysa waa tii naag taagneed, ma arkaysa? Labada lugood oo saasaa wada gariiraya, way wada babanaysa. Anigu iyadaan raacsanaho, inkasta igaba calool adag tahay dhinac markaad eegto. Yaa halkaan ka joognay dawaashiidda waa adiga arkayo, kamaraagan ku hayna soo maa. Halkaa haddii aan anigu aan fadhiisan lahaa 10 jeer baan kici lahaayo, ninkaa maliinkaa ka jiri lahaaye. Gabadhan dee sidii loo wacyigelinayo wacyigelinaya lagu geeyay. Anu magaaladan baaba halis ku jirtaan kuleeyahay. Magaaladan aad arkaysa Harar, yaa magaaladan baa halis ku jirta, habeen inuu ku dareero unu dhow yahay.
Horta Muusow kuma dareeri karo.
Tii qofka durka waa fariisanaysaa, waraabuu kusoo dur karaya. Isaga guriga qabanaya.